Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warkii TV-ga Somali Channel. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Dabaraani. Wararka ah aanu idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo ka warbixisay qaabka ay u socdaan howlaha cashuur ururinta ee dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Tobabar lagu barayo xirfado kala duwan qaar ka mid ah haweenka soo barakacay oo isna ka furmay magaalada Muqdisho. Golaha sharci dejinta ee Somaliland oo cod aqlabiyad le ku ansixiyey in Somaliland ay ka qayb gasho shirka arrimaha Soomaaliya ku saabsan ee dhowaan ka furmaya dalkaasi Britain. Wararka dabaddana waxaa ugu waaweyn 7 qof oo ay ka mid yihiin saraakiil ciidan ayaa ku dhintay weerar loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey dalka Afghanistan. Isku dhacyo ciidamo iyo shacab oo weli kasii socda dalkaasi Masar. Intaasi oo warka madaxdiisii, waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar yaro xaysiisa. Aan ku bilaabay, wasaaradda maaliyadda ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay qaabkay u socdaan howlaha cashuur ururinta ee dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi oo maanta kormeer howleed ku tegay dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa si guud usoo indhaindheeyey dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay dekedda oo xilligaasi ay ka tegayeen badeecado kala duwani. Kormeerka wasiirka iyo wasiiru dowlihiisa oo ujeedadiisu ay ahayd u kuurgelidda qaabka ay u socdaan howlaha dekedda ayaa intii ay ku guda jireen kormeerkooda waxa ay warbixino ka dhagaysteen agaasimayaasha xafiisyada tirakoobka badeecadaha soo dega ama dhoofaya iyo weliba agaasimayaasha ku shaqada leh ururinta canshuuraadka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdinaasir Maxamed Cabdulle oo isna warbaahinta uga warbixiyay ujeedka kormeerkiisa ayaa shaaca ka qaaday in howlaha dekeddu ay u socdaan si wanaagsan, islamarkaasina dhaqaalaha dekeddu uu isu soo tarayo bilba bisha ka dambaysa.
Waxaa halkan aan u nimid kormeer aanu kormeeraynay meel ka mid a meelaha dakhliga qaranka Soomaaliyeed uu ka soo baxo oo dekedii ah. Waxaa ila socdaa wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha customiska, waxaan iyo maamulaha customiska iyo qaybaha kale oo ka mid ah wafdigan. Waxaanu soo fiirinay processka iyo dariiqa ay marto canshuurqaadku, iyadoo ujeeddadoodu ahayd inaanu aragno meelaha dhuudhuujinta nooga baahan sidii aanu u kordhino dakhliga naga soo galaya. Waxaanu ka soo bilownay meeshaas markabkii ayadoo kasoo degayso. Waxaanu ku dhammaynay caddayntii lacagtii inuu dhiibay qofka ganacsatada oo hawshaan usoo degatay.
Dekada weyn ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah ilaha ugu waaweyn ee dhaqaaluhu ay kasoo galaan dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka socda howlo ballaaran, inkastoo inta badan ganacsatada Soomaaliyeed ay si aada uga cawdaan kordhinta qarashaadka canshuuraadka oo ay sheegaan in bilba bisha ka dambaysa lagu kordhiyo. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Golayaasha sharci dejinta ee Somaliland ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen in Somaliland ay ka qayb gasho shirka dhowaan ka furmaya dalka Britain oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Maxamed Faarax Cumaade ayaa warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Golayaasha wakiilada ee Somaliland oo maanta fadhi wadajir ah ku yeeshay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland ayay ku ansixiyeen in xukuumadda Somaliland ka qayb gasho shirka bishan ka dhici doona magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska. Fadhigan wadajirka ah ee ay maanta wada yeesheen labada gole ee guurtida iyo wakiilada ayaa sidoo kale waxaa warbixin halkaasi ay kaga dhageysteen wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah golaha wasiirada sida wasiirka arrimaha gudaha, duulista iyo hawada, beeraha iyo wasiirka ganacsiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi warbixin dheer oo ku saabsan doorka ay Somaliland kaga jirto shirkan iyo meeqaamkeeda ka soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, isagoo oo wasiirku sheegay in Somaliland ay la mid tahay, sida uu hadalka u dhigay, 50-ka dowladood ee ka soo qaybgelaya shirkan.
Warbixintaasi dheer kadib, waxaa guddoomiyaha golaha wakiilada oo shir guddoominayay kulankan maantu uu ka codsaday xildhibaanadu in ay u codeeyaan xeer ay hore u meelmariyeen oo ku saabsanaa inaynay Somaliland qaybgelin shirarka ku saabsan arrimaha Soomaaliya, islamarkaana xeerkaasi oo hore ay u ansixiyeen golaha wakiiladu wax kabedel lagu sameeyo si loo fududeeyo in xukuumaddu ay ku dhiirato inay ka qayb gasho shirkan. Waxaana fadhigan oo ay fadhiyeen 109 xildhibaan ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen wax ka beddelka xeerkaasi oo lagu bedelay, islamarkaana lagu soo kordhiyey in xukuumadda Somaliland ay ka qaybgeli karto shir kasta oo loo arko in danta Somaliland ay ku jirto, islamarkaana aan waxba yeelaynin qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda. Waxaana guddoomiyuhu halkaasi kaga dhawaaqay natiijada gacantaagga ay golaha wakiilada iyo guurtidu ka sameeyeen arrintaasi. Ka qaybgalka shirka London ee Somaliland ayaa hore madaxweyne Siilaanyo ugu baaqay in laga yeesho tala qaran, iyadoo madaxweynuhu kulamo la xidhiidha arrintaasi la qaatay axsaabta qaranka, ururada dhowaan lagu dhawaaqay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ansixintan maantu ay si buuxda u soo afjaraysaa taladii qaran ee ka qaybgalka shirka oo noqotay in ay Somaliland ka qayb gasho. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuutina waxaa ka furmay shirka kooxda xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya. Waxaa shirkaasi lagu soo wada qaadi doonaa arrimo badan oo Soomaaliya ku saabsan, oo ay ugu horeyso arrinta road mapka arrimaha Soomaaliya. Waxaa warkan kasoo diray magaalada Jabuuti Ayuub Ismaaciil.
Shirkan oo ah kii 21aad ee isugu yimaadaan wadamada xiriirka caalamiga ee arrimaha Soomaaliya ee marka lasoo gaabiyo magacooda loo yaqaano ICG ayaa ka furmay maanta hotelka Kempinski, caasimada dalka Jabuuti. Kulankan ayaa waxaa shir guddoomiye qaabilsanaha Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Augustine Mahiga, ayadoo ay kasoo qaybgaleen ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Cabdiwali Maxamed Cali Gaas. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay dowlad goboleedka Puntland, Galmudug, Ahlusunna Waljamaaca. Ayaa kulankan ayaa ugu horeyntii waxaa furay kana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, asagoo dhammaan wufuudda ka socota caalamka ee ka qaybgalaysa shirkan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa mar uu ka hadlay xaaladda waddanka Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay inay tahay wax lagu farxo 6dii bilood ee u dambeeyey horumarka ay ka gaareen dhanka ammaanka ciidamada AMISOM iyo dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Uu sheegay taas inay tahay mid la taaban karo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in dalka Jabuuti uu ciidamo u diray waddanka Soomaaliya, kaasoo sheegay in loo baahan yahay in ay gacan ka siiyaan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya nabad ku soo celidda dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoo sheegay in muddooyinkii u dambeeyey dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay qabatay waxyaabo waxqabad la taaban karo. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaaraha in dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay qeybo badan oo ka mid ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay ka saareen gacanta xooga Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay gacanta ku dhigtay bartamaha ama gobolo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay wakiilo ka socda Midowda Afrika. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamuud Farolas. Waxa uuna sheegay madaxweyne Farole in loo baahan yahay dowlad goboleedka Puntland in lagu taageero kheyraadka dabiiciga ee la soo baxayso. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa hadalla ka jeediyey gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana kulankaas sidoo kale ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa hadalla ka jeediyey wakiilka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, asagoo sheegay dowladda Maraykanka inay dhaqaalo badan horey ugu bixisay la dagaalanka kooxaha argagixisada ama gargaarka bini'aadantinimada ee ka taagan wadanka Soomaaliya. Wuxuu sheegay wakiilka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya in loo baahan yahay in la biiriyo ciidamada AMISOM, sidaas daraaddeedna aysan lama maarmaan ay tahay in la helo dhaqaale lagu maarayn karo Ciidamada AMISOM. Ugu dambeyntii shirkan waxaa ka hadlay uqaabilsanaha Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Augustine Mahiga, asagoo sheegay in shirkan loo baahan yahay in laga doodo qodobo dhowr ah ay ka mid tahay arrinta roadmapka Kampala, dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka iyo arrinta ammaanka iyo, sida uu sheegay, kala guurka dowladda kumeelgaarka Soomaaliya. Dr Augustine Mahiga ayaa wuxuu soo hadal qaaday khilaafka u dhexeeya baarlamanka, asagoo sheegay in muddooyinkii u dambeeyey maalmo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uu kurji jiray sidii uu xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya Baarlamaanka Soomaaliya, hase ahaatee aysan laga gaarin wax guula. Waxa uu sheegay khilaafka ka dhexeeya baarlamanka ama ay wadaan kooxa, sida uu sheegay, kooxa carqaladeynaya heshiiskii Kampala aan aysan ahayn wax loo dulqaadan karo, loona baahan yahay in hadal mida looga soo jeesto. Si kastaba haatee, kulankan ayaa la filayaa in looga doodo qodobo dhowra, kaasoo la filaya inuu soo gabagaboobo maalinta beriya. Ayub Ismaaciil Yuusuf, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Jabuuti.
Munaasabad xarigga looga jarayay saalada qalliinka ugu weyn ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay isbitalka Keysaney ee magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadan xarigga looga jarayay saaladan oo lagu qabtay isbitalka Keedsanay oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ururka Bisha Cas qaarkood, xubno ka socday xarumaha caafimaadka iyo kuwa waxbarashada ee ku yaala magaalada Muqdisho, dhaqaatiir iyo marti sharaf kale. Saaladan oo noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda oo kale ah oo laga hirgeliyo gudaha Soomaaliya ayaa waxaa xarigga ka jaray kusimaha isku-duwaha howlaha ururka Bisha Cas, Cabdiqaadir Ibraahim Xaaji oo ku magac dheer Caafi. Munaasabadan xarigga looga jarayay saalada oo sidoo kale ay barbar socotay u dabaaldegidda sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay xilligii la furay isbitalka Keedsaney ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasime ku-xigeenka isbitalkaasi, Doctor Axmed Taajir, oo isagu si guud uga warbixiyey waxqabadka isbitalka iyo marxaladihii uu soo maray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isbitaalka Keysaney waa isbitaal ay maamusho hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliyeed, waxaana dhanka dawada iyo qalabka qalliinka ka taakulaysa hay-adda ICRC da. Isbitaalka waxaa si rasmi ah loo furay 2dii Febraayo 1992dii, xilligaa oo ay socdeen dagaaladii sokeeye. Laga bilaabo 2dii bisha Febraayo 92dii ilaa 2dii bisha oo Febraayo 2012 oo hadda aan ku jirno maanta ah, isbitaalka waxaa la seexshay oo dawo iyo qalliinba loo sameeyey bukaano gaaraya 75,938 bukaan. Bukaanadaas ayaga ah 60% waxay qabeen dhaawacyo xabadeed oo dagaal, 30% dhaawacyo aanan xabado ahayn iyo qaliimada kaloo caadiga ah, sida qof ay ku dilaacda appendicitis ama cesarean section loo sameeyey, qalin lagu qalay. 10%na waxay ahaayeen bukaano qabo xaalad mirbaala ku jiray, sida coma malaria oo kale, malaria ama ku dhacday ama diabetic coma ku jiro. Sidaas ayay u qaybsameen.
Sidoo kale mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadan xarigga looga jarayey saaladan ugu weyn Soomaaliya, islamarkaasina loogu dabaaldegayay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay xilligii la furay isbitalka Keedsaney ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha isbitalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, iyo madaxa maamulka isbitalkaasi Keedsaney, Cali Yuusuf Maxamuud Cali Bile, oo dhammaantood hambalyo u diray shakhsiyaadkii gacanta ka geystay hirgelinta isbitalka Keedsaney.
Isbitaalka Keysaney, saan ogsoonahay, magaalada Xamar iyo waddanka Soomaaliya oo dhan isbitaal taariikh weyn kula waaye. Isbitaal muddada uu soo socday la factirsanayo intii burburka jiray Soomaaliya. Marka waa la garan karaa 20 sano isbitaal furnaa oo maanta u dabaaldugayo 20kiisa sano inuu yahay isbitaal door weyn ka soo cayaaray caafimaadka iyo horumarinta, yacni daryeelka caafimaadeed oo Soomaaliya oo dhan.
Doctoresa Nina Xasan Shibis oo eeday agaasimaha isbitaalka Keysaney, runtiina eeday aas-aasihii isbitaalka, budigihii isbitaalka, maanta xukuumaddu ku taagan yahayna ayada qawaaniintii iyo shuruucdii iyo howlihii ay samaysay ayuu ku taagan yahay. Run ahaantii maanta ayadana howlo daraaddeed way nagala soo qayb geli weysay, laakiin inaan mahad u celiyo aad iyo aad u ballaaran, xusno inaan hawshii ay nooga tagtay inaan qaadimnimadeedii bulshada aan u hayno.
Magacii iyo mas-uuliyaddii iyo sharaftii isbitaalkana ay sideeda u taagan tahay.
Kusimaha isku duwaha howlaha ururka Bisha Cas, Cabdiqaadir Ibraahim Xaaji Caafi, oo isna ka hadlay munaasabadan loogu dabaaldegayay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay markii la furay isbitalka Keedsaney, ayaa sheegay in dhankiisa isbitalka Keedsaney uu ku leeyahay xusuus gaar ah, isagoona hambalyo u diray dhammaan hay-adihii iyo shakhsiyaadkii ka dambeeyey hirgelinta isbitalka Keedsaney oo kaalin muuqata ka qaatay badbaadinta bulshada Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay dagaaladii dalka ka dhacay iyo weliba kuwa ay soo ritaan cudurrada kala duwan ee dabiiciga ahi.
Munaasabadan horta inaan kasoo qayb galo aniga shaksiyan waxay ii tahay xusuus iyo gaar, waxyaabo kaloo gaar. Seven numberka patientiska halkan lagu daaweeyey waxaa la yidhi waa 70 iyo 75. Numberkaas aniga waa ka mid ahay, numberkaasaan ku jira aniga, because aniga waxaan ahaa dadkii dhaawac ka soo gaaray dagaalada, halkaasna lagu qalay laguna daaway. Maantana dhakhtarkii wax ii qabtay ag fadhiyaa oo gacantaas aa ujeediin ninka qaliinka ku sameeyey oo kabay. Marka waad fahmi kartaan shucuurta ay leedahay.
Isbitalka Keesaney oo ku yaala dhanka bari ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ka howlgala gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo xilligan ay ku sugan yihiin bukaano aada u fara badan, kuwaasi oo intooda badan kusoo waxyeeloobay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maamulka magaalada Boorame ayaa waxa uu ka warbixiyey oo uu ka hadlay khasaaraha ka dhashay dab ka kacay xarun shidaalka lagu iibiyo magaalada Boorame. Waxaa warkan noo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed oo Boorame nooga soo warama.
Ka kacay goob shidaalka lagu iibin jiray oo bartamaha magaaladan Boorama ku taala. Maayarka magaaladan Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, oo maanta xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay, ayaa waxa uu ka waramayaa khasaarihii uu dabkaasi geystay.
Wax dhimashii kama dhicin, aqalka laftiisuna dee waxa weeyaan uu burburay oo gubtay, saad la socotaan. Meeshana de haddii aanay sidii hanaankii loogu talagalay ee ganacsigu aanu waafaqsanayn, way imanaysaa dabcan khasaarahan oo kale. Dhaawacyana way jiraan, taliyaha qaybtu ka mid yahay oo dabkii wakhtiintiisii waktigii lagu jiray uu jiraa. Dad shacab oo markii kolba qaraxu dhacayay isjiirjiirayna way jiraan.
Waxaa xusid mudan in qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan Boorama ay shalay eedeymo u jeediyeen maamulka heer degmo, waxaana eedeyntaasi ka jawaabaya mar kale maayarka magaaladan Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile.
Wallaahi dadku maanta lagu jiri marxaladooda waynu wada garanaynaa. Ku si fiican u fikirayaa ku jira, ku si xun u fikirayaa ku jira, ku danta dadka iyo dalka ka hadlayaa ku jira, ku isaga laftiisu laga dhex hadlayaa ku jira. Haddii laba ere meel laga wada idhahdana hadalka khayrka lagu baadee la qaataa. Annagu waanu iska dhegatiraynaa wixii wax kala xantaynaya, tallaabadeedana waa laga qaaday. Wayna guban kartaa, qadarkana cidima oolin karto. Gaadhi buu lagu rusheeyana booyad waaba taallo, waa la keenay. Waxa weeye wixii qadaree dhacay ma cid baa keentay? Ilaahay baa keenay, soo maa? Xal bayna ku timiday baan kuuhi, xul kuma iman.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliska ee gobolkan Awdal, Barqad Cabdi, ayaa isna waxa uu ka waramay khasaaraha uu dabkaasi geystay, isagoo sheegay inuu dhaawac ka soo gaaray dabkaasi xilli uu ku guda jiray daminta dabkaasi ka kacay bartamaha magaaladan Boorama.
Annaga iyo dadweyne ciidan ka fara badan oo dadweynihii gobolka ah waan ku dadaalay inaan dabka baabino oo aan gurigaa dumino. Waa suuro geli weeyey oo foodaa la geli kari waayey. Runtii gurigaas labada guri sideeda u baaba'een.
Gudoomiyaha gobolka Awdal, mudane Axmed Xadi Sidci, oo isna maanta saxaafadda kula hadlay gudaha magaaladan Boorama, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey ballanqaadyo ku aadan in degmadan Boorama ay heli doonto baabuurta loo yaqaan dabdamiska.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, ku talagalkeenna aan ku talagalno runtii bishaa bisheeda inaan gobolka ay noo joogaan laba dabdamis.
Dabkan shalay ka kacay bartamaha magaaladan Boorama goob lagu iibin jiray shidaalka oo khasaaro fara badan oo hanti iyo dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid ah dadkii goobtaasi ku dhowaa geystay, waxa uu ku soo beegmayaa xilli magaaladan Boorama ee xarunta gobolka Awdal uusan oolin baabuurta loo yaqaan dabdamiska oo haddii dab noocan oo kalea uu dhaco loola tacaalo. Tanina waxay tahay baahi aan indhaha laga qabsan karin oo ka jirta gudaha magaaladan Boorama. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, Magaalada Boorama.
Urur siyaasadeedka Badbaado oo ka mid ah urur siyaasadeedyadii dhowaan looga dhawaaqay Somaliland ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu xarumo iyo weliba xafiis ku samaystay gobolka Awdal. Xafiiska ayaa gobolkaasi Awdal uu ka samaystay urur siyaasadeedka Badbaado waxaa xariga ka jaray guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkaasi Badbaado. Waxaa sidoo kale urur siyaasadeedku Badbaado uu ku dhawaaqay xubnaha ururkaasi u mateli doona gobolka Awdal. Waxaa warka nooga soo diray magaalada Boorame wariyahayaga Cabdifataax Axmed oo halkaasi nooga soo warrama.
Urur siyaasadeedka Badbaado oo ka mid ah urur siyaasadeedyada Somaliland ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray xafiiska uu ku yeelan doono gudaha magaaladan Boorama. Munaasabadii xariga loogu jaray xafiiskaasi waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo urur siyaasadeedkaasi Badbaado ka tirsan oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkaasi Badbaado, Doctor Axmed Aadan Buuxane. Waxa uuna ka hadlay munaasabadan, waxa uuna ka waramay ujeedada furitaanka xafiiskoodan maanta ay ka furteen magaaladan Boorama.
In aanu aanan raacin adabiyaadka ay sameeyeen dad badan oo kaleeto. Marka alxamdulilah inaanu guri furannay, awooddaas ku keennay, dadkaas soo casunnay, nibidnay, alxamdulilah furannay xafiiskaana maanta laga bilaabo shaqadiisa uu bilaabay ayaanu caddaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono urur aasaaskiisa uu noqon doono in uu ku dhawaaqo shareecada Islaamka, ummaddana ugu yeedho in ay diintooda xaniifkaa ku toosaan.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkaasi Badbaado, Doctor Buuxane, waxa kale uu xusay in urur siyaasadeedkiisan Badbaado uu dhaqaale ugu deeqay dhismaha wadada isku xidha Boorama iyo Dila ay wado hay-adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee magaceeda loo soo gaabiyo Azarda.
Waxaanu ballanqaad hore ku samaynay inaanu ururka horumarinta gobolada Awdal iyo Salal ee xagga arrimaha dariiqyada Asarda aan ugu ballanqaadnay $5,000. Waxaan maanta rabaa inaan ku celiyo mar labaad inaanu ballanqaadkaa mar labaad samaynayno, sida oo kale aanu fulin doono sida ugu dhaqsiyaha badan haddii la yidhahdo urur.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Badbaado waxaa kale uu magacaabay xubno urur siyaasadeedkan Badbaado u matalaya degmadan Boorama iyo guud ahaan gobolkan Awdal.
Maamulka kumeelgaarka gobolka uu leeyahay ee ururka Badbaado loo sameeyey waxa weeyaan, midigteeda waxaa jooga guddoomiyaha Cabdiraxmaan jooga ayaa jooga. Sidoo kale waxaa jooga Cabdiraxmaan Muuse ayaa jooga isaguna dhinacayga labaad. Waxa weeyaan waa xogayaha gobolka weeyaan. Marka guddoomiyuhu waa Cabdiraxmaan, xogayuhuna waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan, waa Tubec weeyaan. Gudoomiye ku-xigeenkuna waa Cabdinaasir, waa looyarka Cabdinaasir, uu naga maqan yahay maanta.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Suxufi Soomaaliyeed Cumar Maxamed Faarax oo sidoo kale u ololeeya arrimaha Soomaaliya, islamarkaasina aada looga yaqaano qaaradda Yurub iyo Waqooyiga America, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo shirka dhowaan lagu wado inuu ka furmo dalka Ingiriiska oo looga hadli doono arrimaha Soomaaliya. Suxufiga Cumar sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda qaxootiga qurba joogta ku ah wadamada shisheeye. Warkan waxaa noo haya weriyahayaga ah Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Cumar Maxamed Faarax waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo islamarkaana ahaa suxufi u dooda sidii dalka iyo dadkaba loo badbaadin lahaa. Cumar waxa uu in badan ka hadlay shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Nairobi sida lagu soo xulan karo baarlamaanka la doonayo in laga yeereeyo tirada hadda uu ku sugan yahay.
Aan maanta aan halkan ka soo jeediyo sida ugu wanaagsan ee ila tahay in lagu soo xulan karo baarlamaanka memberskiisa ama xubnihiisa, taas oo iila muuqato in lagu soo xusho aqoon, yacni shakhsiyan qofka bulshada sumcadda uu ku dhex leeyahay, qoys ahaan qofkaasi maaragtay ma yahay qof reerkiisa iyo maaragtay caruurtiisa daryeelay. Waayo markaan aan leeyahay taas, maanta dowladaha ajnabiga ah markii lasoo xulanayo baarlamaan qof galayo ama qof wasiir ah, kow waxaa laga hadlaa waxay tahay war qofkan qof reerkiisa ka adkahay oo biilan jiray oo ilmihiisa maaragtay daryeeli jiray ma yahay. Marka in maanta dadka annaga marka wax noo yacni hoggaanka noo qabanaya in loo fiiriyo in ay yihiin dad ayagana lagu soo xulo aqoontooda, yacni kartidooda, sumcadda bulshada ay ku dhex leeyihiin, maaragtay in lagu soo xulo war qofkani qof reerkiisa iyo ilmihiisa biilan jiray maaragtay wanaagsan ma yahay, in ummadda aan loo soo xulin sida marar badan dhacdo qof aan tiisiba daryeeli karin.
Sidoo kale Cumar waxa uu ka faalooday shirka dhowaan la doonayay in lagu qabto waddankaasi Ingiriiska, shirkaasoo la doonayo in lagaga hadlo arrimaha dhowr ah oo ku saabsan xalinta ama xaluhelidda waddanka Soomaaliya.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay suxufigan sidii xal loogu heli lahaa dalka, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo nabadda.
Shirka lagu qabanayo Ingiriiska runtii waxaan u arkaa horta shir oo soo daacay inuu yahay. Runtiina Soomaalida waxay tirahdaa nin bukay boqol u talisay. Waayo qofka markuu xanuunsan yahay qof walbaa wuxuu yidhaahdo ayuu yani qof walba talo u soo jeedina. Qof baa le in lagu gubaa fiican, qof baa le in kaniin hebel aa cuntidaa fiican, qof baa le in daawo hebel aad cuntaa fiican. Marka Ingiriiska 20-ka sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya dhibaatadeeda wax weyn ama wax waxgal ah oo ka qabta ma jirto. Marka 20 sano kabacdi inuu hadda maanta yidhahdo anaa Soomaaliya arrinteeda wax ka qabanayo, waxaan u arkaa arrin dan gaar ah ay ku jirto. Laakiin waxaan jeclaan lahay in laga dabageeyo shirka, hala tago, hala fadhiisto, bal Ingiriiska waxa uu soo jeediyey ee maanta waxtarka u leh Soomaaliya in laga dhegeysto. Waa mid ku jiro gacanta ummadda Soomaaliyeed, waa mid ku jiro in ummadda ay isfahamto, walaaltinimada dhalyada iyo dhiigga iyo dhaqanka ka dhexeeya inay fahamto. Soomaaliya waxaan qabaa dhibaatada ka dhacday dhibaato waxay ahayd shakhsiyaad gooni ah marka hore ay islahaayeen dan ku gaara, dantii lahaa lagu gaaro ayaa ummaddii waxaa dhacday in yacni dhista yacni burbur iyo dhibaato iyo maaragtay dad wax magarad ah in la adeegsado. Dhibaatadin ilaa axyadda way taagan tahay, laakiin dadkii maalinba maalinta ka dambeyso dhibaatadii waa soo kartay, dadkii waa soo ilbaxayaan, dadkii dhibaatada waa dareemayaan. Laakiin maanta ummadda waxaa ka maqan hoggaan daacad ah, waxaa ka maqan leaders diyaar u ah in ay taariikh reebaan, laakiin inaysan aan la helin hogaamiyayaal ama shakhsiyaad markii berita xukunka ay ka tagaan.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Deeq lacageed oo kutuba lagu iibinayo culamaa udiinka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa halkaasi la gaarsiiyey. Warkan waxaa kasoo diray magaalada Beledweyne wariyahayaga Cusmaan Aadan Carays oo Beledweyne nooga soo warama.
Deeqdan lacageed oo gaaraysa 200 oo dollarka Maraykanka ah ayaa waxaa soo dhiibtay haweeney ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, taasoo ay ugu tala gashay in markaasi la guddoonsiiyo kutubana loogu iibiyo culamo udiin ku sugan masjidka weyn ee Bardaha ee ku yaalla gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Culamo udiinkan ayaa markii la guddoonsiiyey waxay aad ugu mahad celiyeen haweeneyda, kana codsadeen dadka muxsiniinta ay ku dhaqan dunida dacaladeeda inay ku daydaan ee kaalmo tan la mid ah ay soo gaarsiiyaan.
المرسلين سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaan u mahad celinaynaa inagu kulmi xaruntan meeshan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalkeen Carees oo isaga gudbiye ahaayo oo sidaad arkaysaan kutubada nagu wareejinayo, iyo ninka kaloo kaamiristaha walaalkeen Ibraahim ah. Waxaan u sheegaynaa kutubadan aad arkaysaan ina lagu wareejiyey maanta oo jimco ah, sababtoo ah waxaan dalbanay kutubo iyo waxyaabo kaloo fara badan. Inkastoo xirta masjidka weyn qaarkood berdaha ay hayso duruuf fara badan, haddana waxaan ugu darnay kutubahan, haddana waa haysanaa, sababtoo cilmiga ma dhammaado. Kutubada hadda qaarkood maba dhammaba, lacagtii aa micnaha markaas inay ku yaraato u malaysaa. Kutubadu way fara badan yihiin, cilmigu wuu fara badan yahay. Maxaa yeelay kutubadan haddii hadda la akhriyo kuwo kaloo hor leh aa loo baahan yahay, ilaan cilmiga bilaaw lee dhammaad ma lahan. Marka gabadha soo xawishay lacagtan waxaan filaynaa inaan khayr fara badan u rajaynayna, haddii ay janno doonaysa, haddii ay waalidiinteeda ugu talagashay, wax waliba waxay u tahay sadaqatuljaariya, mana ka go'ayan intuu cilmigaanba soco.
Baabuurka yacni shidaal markii la kashubo socda, qofka buni aadankana markii use wal aamo wal akhriyi karo kitaabo, maadaama hata kitab qur'aan bilaaw cilmi bilaawa ley, laakiin dhammaad ma leh. An baahangna an sii baahangna. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalahayna dibadda jiraan ini hakadaysadaan oo mana kaalmay inin kaalmayaan wal an baahangna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ahan markii ugu horrayso deeq caynkan oo kale ah ay soo gaarto culamo udiinka ku dhaqan masaajidka Bardaha ee ku yaalla magaalada Beledweyne. Culamo udiinkan ayaga waxay ka soo jeedaan deegaanada Baay iyo Bakool, magaalada Beledweyne u yimaadeen inay bartaan cilmiga qaybihiisa kala duwan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Guddoomiyaha Ururka Shacabka Soomaaliyeed Cabdiqaadir Cali Yarow ayaa war-saxaafadeed ku qabtay magaalada Nairobi ee dalkan Kenya.
Guddoomiyaha shacabka Soomaaliyeed waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ay la kulmaan bulshada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin duqeymaha aan loo meeldayin ee inta badan khasaaruhu uu kasoo gaaro shacabka. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha dhibaatooyinka kale ee shacabka Soomaaliyeed haysta oo ay ka mid yihiin abaaraha baahsan ee shacabka ku dhuftay. Waxaa warkan noo haya Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Nairobi waxa uu kaga hadlay tacdiyada loo geysto shacabka Soomaaliyeed, sida duqeymaha aan loo meeldayin iyo weliba abaaraha baahsan ee ku dhuftay ummadda Soomaaliyeed. Arrimahan oo dhan sidii looga gudbi lahaa ama loogu soo bandhigi lahaa beesha caalamka ayaa shirkan jaraa'id lagaga dooday, islamarkaana daaha laga qaadi lahaa dhibaatooyinkaas tacdiyada weliba shacabka Soomaaliyeed ay qabaan. Shirkan jaraa'id waxaa ka qayb qaatay ururka diimaha adduunka oo iyaguna qayb ka ahaa shirkaasi jaraa'id iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa shirkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka shacabka Soomaaliyeed Cabdiqaadir Cali Yaro oo isagu qeexay in tacadiyadan ay yihiin tacadiyo aan marnaba indhaha laga deedi karin, islamarkaana beesha caalamka la doonaya in loo soo bandhigo si islamarkaasi wax looga qabto ama tallaabo looga qaado ciddii ka dambeysay falalka ka dhacaya gudaha waddanka Soomaaliya.
Marka ujeeddadeenna ugu weyn ayaa waxay tahay soo bandhigidda dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaa haysata dhibaato, dhibaatadaasina waa dil ulakac ah, abaaro ka yimid yacni xagga Rabbi ka yimid, iyo maxay ahaday, iyo su' tafaahum, yacni faham darro iyo aqoon darro kale oo jirta oo noocay doontaba ha ahaatee, dadkii ay garan laayihiin meesha laga soo galay. Weerar xoog laha nagu socdo, weerarkaasi mid dabeecadeed iyo mid bani aadamka ka yimid labadaba waa leeyahay. Waxaa marka aan maanta annagu ugu talagalnay in halkan isu imaatinkan aan uga faa'iidaysano in aan soo gaarsiino international community-ga, in aan soo gaarsiino dhibaatada haysata dadkeennii shacabka ahay oo innocentiga ahay, weliba aan dembiga lahayn, ilmaha yaryar, dumarka waaweyn iyo odayaasha waaweyn iyo dadka aan gebigooduba shaqo ku lahayn waxa la yidhaahdo siyaasadda amaba tartanka loolanka siyaasadeed caalamka jira aan shaqo ku lahayn. Wax lagu haysto ama nala ku haysto xitaa ma naqaano. Dadka yaga cidima wacyigeliso, looma sheego, lama yidhaahdo sababahaasaa laydiin dilaya, waana la dilaa maalin walba. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inaad nala ogaataan, haddii aad tihiin URI, in aad nala ogaataan in uu jiro dulum kor saaran shacabka Soomaaliyeed. Dulumkaasi meesha uu ka yimidna looma sheegin dadka Soomaalida ah ee shacabka ah. Waxaan u baahannahay marka in aad wax nala qabataan ood nala hirgelisaan dacwadeennan caalamiga ah ee international community-ga oo dhan ku socota. Weliba waxay ku socotaa international community-ga qaybta shacabka, shucuubta caalamkay ku socotaa, kuma socoto dowladaha iyo siyaasiyiinta. Waxay ku socotaa dadka nala midka ah, ama deriskeenna ha ahaadaan amase ha ahaadaan adduunka oo dhan, caddaan iyo madow, cid kasta, Yurubiyaanka, Asiyaanka, Afrikaaniska oo dhan bay, Americaniska, waxaasoo dhan ay ku socotaa. Waxayna ku socotaa shucuubta caalamka, kuma socoto dowladaha caalamka, leanno siyaasaddu annaga 22 sannadoodan maraynaa, shacabkeennana waxaa helay wax ay garan waayeen oo ah halaag. Halaaggaasi meesha uu ka yimid ma garanayno. Waxaan u baahannahay in aan ogaano waxa nala ku haysto iyo waxa nala kaga baahan yahay in aan yeello si aan iskaga joojino dilka iyo dhiigga iyo maalin walba baaba aan nagu socdo iyo gaajada iyo abaaraha. Waana mahadsantihiin.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Jaaliyadda Maakhir State ee Bariga Africa ayaa waxa ay ugu baaqeen waxgaradka iyo salaadiinta reer Maakhir inay qabtaan ama ay la isugu yimaado shir deg deg ah oo ku saabsan ay ka talinta gobolada Maakhir State. Kulankii baaqan laga soo saaray ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshaweynta Maakhir State. Waxaa ka waramaya wariyahayaga Faysal Casayr oo warbixintan inooga diyaariyey.
Kulankan ay iskugu yimaadeen waxgaradka, siyaasiyiinta, culimowdiinka, ganacsatada, jaaliyadda Maaqir State ee Bariga Afrika ayaa waxaa looga tashanaya horumarinta deegaanada Maaqir iyo sidii loo qaban lahaa shir degdeg ah oo looga tashanaya ay ka talinta gobollada hoos yimaada Maaqir State. Waxaana madasha ka hadlay mas-uuliyiin iskugu jiray siyaasiyiin, ganacsato, dhallinyareen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maakhir State
Dad badan marka ay maqlaan way yaabayaan, waxay moodayaan in ay tahay deegaan dad sida maamul goboleed hadda loola baxo kale wax layskala baxo, laakiin maamul goboleedkuna waxaa maamul goboleedka ugu horreeyey ee la aasaaso Soomaaliya. 2007kii baa la aasaasay, wax badanna wuu ka horreeyey. Magaciisa sidaa ka dheehan kartaan waa magac uu Carabi ku dheehan yahay. Maakhir marka la yidhaahdo waa magac soo jireena oo meelo badan oo adduunka ayuu ka rajisgarsan yahay oo laga helaya dukumentigiisa. Waa deegaan ballaaran oo xeeb leh. Waxaa laga yaabaa maamulo badan ee sida xildhibaanadu ay noo faahfaahinayso maaha in arrimaha siyaasadda galo. TFG arrinteeda waxa uga taal maamul goboleedyada marka la dhisayo inay saddex gobol iyo afar gobol ay ka badan yihiin, laakiin waxaa jira kuwa hal gobol iyo laba gobol oo la iskaga dhawaaqay aan meel ahayn. Annagu afar gobol iyo ka badan baanu nahay, inta dowladda Soomaaliya haysto in ka badan baanu haysanaa. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada caalamka iyo ummadda Soomaaliya ee meesha joogtaba inay dhegtooda geliyaan inuu yahay maamul goboleedka Maakhir State maamul goboleed jira oo xubnihiisii leh.
Waxaannu halkan ka soo dhowaynaynaa oo nu baaq ballaadhan u jeedinaynaa dowladda Turkiga oo shir ku baaqday Soomaali Weyn arrinteeda looga arrisan doono bisha shanaad. Shirkaas Soomaali Weyn loogu baaqay dowladda Islaamkaana waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhowow, mabruuk, mabruuk, mabruuk. Waxaannu kaloo halkan ka taageeraynaa maamulka walaalahana ah ee dhowaan la dhisay ee la yidhaahdo Khaatumo State. Iyagana waxaannu leenahay kuwii badhaadha oo guulaysta Allah ka yeelo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan dhammaanteenba meel kastoynu joogno, dhammaanteenba dadka ku dhaqan halkan Geeska Afrika iyo dadka jooga qurbaha, dhammaanteed jaaliyadda Maakhir State u dhashay iyo dadka ku dhaqan dalka gudihiisa ee Soomaaliya gudaheeda, waxaan ugu baaqaynaa dhammaanteedba isimada, cuqaasha, waxgaradka, culimaa'udiinta, siyaasiyiinta iyo bulshada inteeda kale in la qabto inta ka horraysa bisha shanaad ee Mey shir ay isugu imanayaan dhammaan bulsho weynta reer Maakhar, taasoo ay kaga arrisan doonaan arrimahooda. Sidaa daraaddeed waxaannu ka cambaaraynaynaa halkan aannu isugu nimid shirkan uu qabanayo Ingiriisku, kaas oo Ingiriisku uu yahay dal soo gumaystay dalkayaga oo soo baabi'iyey nabaadkii dalkayagu lahaa, buufiyey oo yidhi waxaan idinka buufinayaa, maxaan ku dhahdaa, ayax oo xoolaha yagii laayey ayaan cambaarayn, na gumaystay, xuduuddayadii kala xidhxidhay oo na dhibaateeyey. Waxaannu leenahay Ingiriisku xaquma leh arrinta Soomaaliya marnaba inuu galo.
Maakhir waxay ahayd Soomaali sandanayd baan ahayn. Saddex waxbaa dowladnimo lagu noqdaa: waa boqortooyo, waa revolutionary iyo dowlad doorasho ku timaada. Innagu waxaynu ahayn dowlad boqortooyo ahayd weligeed, haddana maamul samaysatay baan ahayn. Dowladihii Soomaaliya ma soo gaadhin dalkeenna, ceel kama qodin, iskuul kama dhisin, waxba kama qaban. Maakhir waxay ku nooleed shacabkeeda mar walbaba. Aad baan idinku faraxsanahay. Tan labaad waxa weeye.
Bulshada reer Maakhir waa inay mid qudha noqdaan. Bulshada reer Maakhir waa inay mid qudha noqdaan. Midownoo maamul madaxweyne yeelanaa. Midownoo maamul madaxweyne yeelanaa. Inaynu ka maaranaha dowlad kale martiya. Inaynu ka maaranaa dowlad kale martiya. Malkaada laas qoriyo ceelaayo iyo durduri. Markaada laas qoriyo ceelaayo iyo durduri. Maraakiib iyo mashaariic ku soo xidhnaa. Maraakiib iyo mashaariic ku soo xidhnaa. Magaala waliba waa inay laami yeelataa.
Fasal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Dalkaasi Masarna waxaa la sheegayaa in isku dhacyada ciidamada iyo shacabku ay weli sii socdaan oo maalintii afraad ay galeen. Dalka Masar wararka aanu ka helayno waxa ay sheegayaan in maalintii afraad ay ka socdaan rabshado, qalalaaso iyo isku dhacyo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo kumanaan qof oo dibadbaxayaala. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa ka carooday rabshado ciyaar ka dhashay oo ay ku dhinteen in ka badan 74 qof magaalada Qaahira. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in dadka banaanbaxa dhigaya weli ay taagan yihiin faras magaalooyinka caasimadaha waaweyn ee ku yaala dalkaasi Masar. Ciidamada ammaanka ee Masar oo isku dayaya ilaalinta deganaanshaha dalkaasi waxay sunta dadka ka ilmaysiisa ay u adeegsadeen inay ku kala eryaan dadka dibadbaxa dhigaya, sida ay ku waramayaan dad Qaahira ku sugan. Tirooyin dibadbaxayaal ah ayaa xaddii goor hore soo buuxiyey wadada Maxamed Maxamuud. Qulqulatooyinka ayaa la sheegay xalayto kuwoodii ugu dambeeyey inay ku dhinteen laba qof Kuna dhaawacmeen shan qof oo kale, kadib markii dad badan oo dibad baxaya ay soo hor istaageen iridda hore ee xarun ciidan oo ku taala bartamaha magaalada Alexandria, sida ay ku warameen saraakiisha dowladda Masar. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Masar waxay xustay in iyana guud ahaan dadka rabshadahaasi tan iyo markii ay bilowdeen ku dhaawacmay ay gaarayaan 2532 qof. Weli waxaa sidaas oo kale ay kusoo waramayaan xarumaha u hadlaya xukuumadda dalkaasi Masar in rabshaduhu ay sii socdaan. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale la geeyey xarumo hor leh oo laga cabsi qabo in dadku ay halkaasina dibadbaxoodu u gaaro. Halka warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga Somali Channel, istuudiyihiisa labaad ee magaalada Nairobi. Wararka dabaddana waxaa ugu waaweyn, ugu yaraan toddoba qof oo ay ku jiraan saraakiil ciidan ayaa ku dhintay weerar loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey dalka Afghanistan. Wararka aan ka helayno dalka Afghanistan ayaa ku waramaya in ugu yaraan shan saraakiil boolis ah iyo laba qof oo shacaba ay ku dhinteen weerar loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu beegsaday xarunta ugu weyn ee ciidamada boolisku ku leeyihiin koonfurta Kandahaar. Warka ayaa intaasi ku daraya in ugu yaraan 19 qof ay ku dhaawacmeen, halka gawaari meelaha la dhigo ee banaanka ah xarunta ka ahna la sheegay in dhibaato kale ay ka dhacday oo dad ay ku dhaawacmeen. Qof goobjoog ah ayaa sheegay in qaraxu uu ahaa mid culus, islamarkaasina ay ka dambeysay rasaas la furay oo daqiiqado socotay. Ilaa iyo hadda ma jirto dad cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Magaalada Kandahaar ayaa inta badan waxaa ka dhaca weeraro kooxda Daalibaan iyo kooxo kale oo hubaysan ay ka geystaan xarumaha dowladda, arrintaasi oo dowladdu mar walba ay isku daydo inay xal u hesho. Guud ahaana daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel waa naga intaasi. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Jaamac Daberaani ah. Warka warka xiga intaanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.